Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhex qarxay ciidamada beesha Garxajis iyo sidoo kale ciidanka Dhaariyo. Maxaa ka jira in mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka magaalada Berbera iyo kan gobolka Saaxil ay go-doonsan yihiin? Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda deegaano ka tirsan Somaliland oo sii xoogeysanayay, sidoo kale Balle Cabdi oo ciidan iyo maleeshiyaad ay ka diyaar garoobayaan sidii ay ku gaari lahaayeen buurta Gacan Libaax. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisuna waxay albaabada iskugu laabeen mashruucii la dagaalanka musuq maasuqa. Wasiiro iyo xubno sarsare oo dowladda ka tirsan ayaa musuqii lugaha la galay oo lacagtu jeebabka kaga buuxda. Ma isdhiibi doonaan kooxaha la doonaya in la go-doomiyo ee ka dagaalamaya qeybo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa xogaha hordhaca ee soo baxaya iyo sidoo kale ciidanka tiradooda halkaa ku sugan iyo ruqaansiga ciidamada ugu badnaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladduna si toosa ayay ugu biirayaan wejiga labaad ee Galmudug. Muuqaalka sheergaree, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb, kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilowna sida laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan xogaga jamhadda SSC, waxaa jira ishorimaadyo ama iska horimaadyo dhex maray ciidamada sida gaarka u tababaranaya RRU iyo sidoo kale ciidanka jamhadda Garxajis ee ku sugan buuraha Gacan Libaax, halkaas oo labada ciidan ay isku fara saareen islamarkaana ay ku dagaalameen, iyadoo weliba xogaha la helayo ay tilmaamayaan in labada ciidan diriirtooda ay ku wehliyeen mas-uuliyiin kala duwan. Badhasaabka gobolka Saaxil iyo sidoo kale maayarka degmada Sheekh iyo maayar ku-xigeenka magaalada Berbera ayaa goobjoog ah sida la xaqiijiyey aaggaasi, waxa ayna ku go'doomeen deegaanka Isku Dar oo sida ay wararku tilmaamayaan ay weerar culus ku ekaysay jamhadda Garxajis iyo doonaysa in ay sii ballaariso joogitaankeeda deegaanada hoostaga buurahaasi. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa waxa ay ku kala aragti duwan yihiin sida ay wax u dhaceen. Dhinaca Somaliland, wasaaradda amniga iyo sidoo kale gaashaandhigga iyo weliba maamulka gobolka Saaxil way iska fogeeyeen in aaggaasi dagaal uu ka socdo, balse waxa ay sheegeen in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa jamhadda, kaasoo u muuqda in uu yahay mid khatar ku ah nabadgelyada, iyagoo sheegay in ay kooxdaasi dabagal ku hayaan xiriirka ay la leedahay kacdoon wadayaasha Laascanood iyo sidoo kale guud ahaan dhaqdhaqaaqyada ka socda koonfurta Soomaaliya. Mas-uuliyiinta la xaqiijiyey inay go'doonsan yihiin ayaa waxay ku sugan yihiin aag isgaarsiintu ay ka go-an tahay, islamarkaana ay adag tahay in la helo xogtooda, iyadoo weliba halkaasi ay kusii qulqulayaan ciidanka jamhadda. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey la arkayey jamhadda iyo xogaha ka soo baxaya oo ah kuwo muujinaya inay sii xoogeysanayaan tirada ciidanka macawisleyda ee ku biiraya, kuwaasoo ka imaanaya deegaano fogfog oo miyi ah iyo sidoo kale magaalooyinka. Waxaana sidoo kale jira dhalinyaro kala duwan oo kusii qulqulaya aaggaasi. Hubka beeca iyo weliba midka beeluhu ay iska dhex aruurinayaan ayaana ah waxa sida weyn looga dareemayo deegaanada ay degto beesha Garxajis, taas oo leh siyaasiyiin miisaan badan balse aan marnaba ku guuleysan hogaaminta Somaliland. Kadib markii Madaxweyne Muuse uu il sacab la saare ka dhigay in doorasho ay ka qabsoonto Somaliland, ayaa waxaa soo ifbaxay dadaallo ay sameynayaan dhinacyada kala duwan, iyadoo weliba xogtii ugu dambeysay aanu helnay ay muujinayso in Garxajis ay xoogga saareyso sidii ay usii ballaarin lahayd joogitaankeeda aagga xilligan laysku hayo. Ciidanka tiradooda ayaa la kordhiyey, iyadoo weliba ay jiraan cutub kale oo ciidan ah oo ka tirsan ciidamada RRU, kuwaasoo xoojiyey islamarkaana watay shan gaari oo nooca dagaalka, kuwa oo la xaqiijiyey inay maanta gaareen jiidda hore ee dagaalka. Waxaa dhinaca kale ay Somaliland ciidamadeeda u qaybinaysaa markan saddex aag oo kale ah amniga magaalada caasimadda ah ee uu ku sugan yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale aagga koowaad oo ah Lascanood Goja Cadde, iyo weliba aagga labaad oo ah buuraha Gacanlibaax, halkaas oo ay ku sugan yihiin jamhadda xoogaga SSC. Waa jamhadda xoogaga kacdoonka la magac baxay Dulmidiid ee Garxajis oo maanta sheegay inay qaadeen isballaarintii ugu xooganayd. Horey waxay u sheegeen inay qabsadeen tuurooyin dhowr oo hoostaga magaalada Isku Darra, iyadoo weliba ay beeniyeen mas-uuliyiinta Somaliland.
Si walbaba ha ahaatee, aaggaasi ayaa warisgaarsiintu waxay noqotay mid hawada ka baxday, iyadoo la doonayo in jabhadda laga go'doomiyo dhinacyo kala duwan si aynan u helinin xiriir toos ah oo ay ku wada xiriiraan iyo sidoo kale isgaarsiinta internetka iyo agabyo kale. Sida wararka aanu helaynana waxay tilmaamayaan in mas'uuliyiinta ka tirsan ciidanka iyo sidoo kale kuwa maamulada ee degmooyinka Sheikh iyo sidoo kale magaalada Berbera iyo weliba barasaabka gobolka Saaxil oo asagoo hogaaminayay dhaqdhaqaaqyadii ugu horreeyey ee ka bilowday Gacan Libaax ayay xoguhu tilmaamayaan inay ku go'doonsan yihiin aagga Isku Dar, halkaas oo jamhaddu ay doonayso inay guud ahaanba gacanta ku dhigto shakhsiyaadkaasi. Go'doomintan ayay ku tilmaameen inay timi kadib markii ay dhulka buuraha leh ay jamhaddu si gaadma ah ay dhabarka dambe kagala wareegtay, islamarkaana ay xirtay goobihii gaadiidka dagaalku u mari lahaa, islamarkaana ay reebtay buuraha dhaadheer oo kaliya, kuwaasoo ay adag tahay in la maro islamarkaana laga gudbo. Marka gaadiid la watana wayba adag tahay in aaggaasi dhaqdhaqaaq laga sameeyo. Furdooyinka loo maro buuraha iyo kala gudbidooda ayaa ah waxa walwalka xooggan ku haya markaana xogaga Garxajis, islamarkaana ku aadan in ay sii ballaariyaan oo ay sii socdaan oo ay sii qabsadaan meelo iyo magaalooyin ka tirsan Somaliland. Magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayay ka socdaan dadaallo ballaaran oo ku wajahan sidii jamhadda Garxajis ay u qabsan lahayd dhulkaasi, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey la arkayay raashinka iyo sidoo kale xoolaha nool iyo weliba saanada ciidanka oo siyaabo kala duwan looga daabulayo Hargeysa. Goor sii horreysay waxaa baxay gaari nooca xamuulka qaada ah, kaasoo lagu labeeleeyey raashin iyo sidoo kale agabyo kala duwan, balse juwaanada qaybta hoose waxaa ku jira rasaasta qoriga loo yaqaana AK-47-ka, taasoo ku jirta juwaano islamarkaana daasadaha laga shubay oo lagu cabeeyey raashinka sidiisii. Sidaan oo xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan jamhaddana, waxa uu noqonayaa tani mid ay ku xoojinayaan dadaaladooda ku aadan in dadka magaalada Hargeysa aynan arkin wax dhibaato ah, iyadoo la doonayo in keligii taliyaha meesha laga qaado, sida ay sheegeen. Dhinaca kale, maamulka Hargeysa oon xiriir la sameynay ayaa sheegay inaysan wax walwala ka qabin awoodda ciidanka qaranka ee ku sugan aaggaasi, waxayna sheegeen in la muquunin doono islamarkaana lasoo afjari doono waxay ugu yeereen fallaago doonaysa inay nabadgelyada qalqalgeliso, taasoo dowlada shisheeye ay taageerayaan. Dhinaca kalena, waxay Somaliland sheegtay inay la socoto dhaqdhaqaaqyada ay wadaan kooxaha iyo sidoo kale ururada kala gedisan ee ku sugan deegaano ka tirsan waddanka, gaar ahaan aagga Garxajis iyo sidoo kale Laascanood. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay la socoto weerar culus oo la doonayo in lagu qaado fariisinka ciidanka xoogga ee ku sugan aagga Gooja Cadde, halkaas oo ay sheegtay in ay gelinka dambe ee maanta ilaa caawa uu ku wajahan yahay weerar culus oo ay doonayaan inay qaadaan isbahaysiyada ku sugan magaalada Laascanood ee ay Somaliland u taqaano Huwanta, kuwaasoo ay sheegtay inay diyaarinayaan silsilad weerar oo ay doonayaan inay dhiig ku daadiyaan. Bal dhanka kalena aan eegna, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa hakiyey musuq maasuqii iyo sidoo kale dabagalkiisii lagu hayey. Musuqu waxa uu si toosa ugu xarooday xafiisyada mas'uuliyiinta sarsare ee dowladda, waxaana la xaqiijiyey inay jiraan xubno dowladda ka tirsan oo ay wasiirro qayb ka yihiin, kuwaasoo lacagta xaqunaaska ah ay kaga jirto jeebabka, isla markaana kuraasta la fadhiya. Xaaraanta lagu naaxay ayaa ah midda mar walba suudka ugu gashan yahay mas'uuliyiinta, iyadoo qaarkoodna ay xajkaba ku aadaan, halka kuwa kalena dalxiis iyo damashaad ay dibadaha ugu baxaan. Waxaana la aaminsan yahay in malaayiin dollar ay shakhsiyaad ay ka sameeyaan mar walba xilalka ay ka hayaan dalka iyo sidoo kale hantida loo dhiibay. Xogtaan helnay ayaa muujinaysa in la hakiyey barnaamijka la dagaalanka musuq maasuqa kadib markii wasiire muddo dheer soo hayay xilal iyo sidoo kale kuwo saameyn ku leh dowladdan ay kasoo dhex muuqdeen liiska wax musuq maasuqayaasha. Taas ayaana keentay inaan cimaamadda laga ridin saaxiibada Xasan Sheikh iyo sidoo kale guud ahaan mas'uuliyiintii siyaasadda ku gaamuray ee qaarkood xitaa ay la shaqaynayeen dowladihii kala gedisnaa ee waddanka. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in liiska lagu soo daro musuqa la sameeyey ee ah ay sameeyeen mas'uuliyiinta qaarkood. Xitaa carruurta madaxda ayaa qayb ka ah musuqa la sameeyey, waxaana qayb ka ah mid xileed iyo sidoo kale mid dhaqaale, iyadoo weliba taasi ay ku qasban yihiin waaxda xeer ilaalinta iyo sidoo kale hanti dhowrkuba inay dib kaga gurtaan arrintaasi, maadaama xerada iyo xayndaabka Xasan Sheekh Maxamuud markan ay ku jiraan Kuwo jawaabku ay u buuxaan islamarkaana malaayiinta dollar barkimaha ka dhigtay, kuwaas oo dadka Soomaaliyeed dhiigooda miirta. Sida xogta lagu helayana, barnaamijkan ma dhaafi doono mas-uuliyiinta xilligan maxkamadda wajahaya ee darajooyinka hoose ka hayay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddii barnaamijkan uu hakadana, Xasan wuxuu dib ugu laaban doonaa astaamihii lagu yaqaanay ee eedeymaha musuq maasuq iyo waxisdaamarsiinta, waxaana halis gelaya barnaamijka deyn cafinta iyo barnaamijyo kale. Waana mida Siciid Cabdulaahi Deni u arko inay tahay derbiga cusub ee soo celin doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana dunida tusi doono inuu yahay shakhsi aan ku habbooneyn inuu Soomaaliya sii hogaamiyo. Muuqaalka sheergarey, qaybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.